Waxaa muuqanaya in marnaba uusan diyaar u ahayn in uu dib ugu laabto dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Donald Trump markan waxa uu doonayaa inuu qaato guul diblomaasiyadeed, islamarkaana uu dib u fasiro dagaalkii lala galay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbixin saddex qaab u kala qaadaysa aragtiyada Maraykanka iyo haddii ay suuragal tahay dagaalka inuu dib ugu laabto ayaan idinla wadaagi doonaa. Dalka Shiinahana waxa uu bixinayaa damaanad qaad buuxa oo hoose uu siinayo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaas oo ku saabsan in aan dib loo soo weerari doonin haddii wadaxaajoodka ay aqbalaan, islamarkaana ay qaataan heshiis dhammaystiran, maadaama Maraykanku uu isku hoos tuuray dowladdaasi Shiinaha. Maxay qorayaan qaar ka mida warbaahinta waaweyn oo arrintaasi qaadaadhigaya saaka? Waan kula wadaagi doonaa. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Khaalibaafna, waxa uu leeyahay marnaba ma qaadan doono heshiis qorqabad ah oo dalkeenna lagu dhibaateynayo. Dowladda Iiraan weli waxaa lagu baayacayaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si ay u aqbasho in dal saddexaad loo wareejiyo uraniumka, taas oo Maraykanku ay ka dhigayaan hadafka ugu weyn ee heshiis lagu gaari karayo. Nidaamka gacanku samayska ah ee Bariga Dhexe yaalla ee Israa'iilna waxay aad uga baqanayaan heshiiska la gaarayo iyadoo aan waxba la iska odhan arrimaha sawaariikhda iyo gantaalada dowladda Iiraan. Haddaba haddii heshiis la gaaro iyadoon arrimahan la isla meel dhigan, maxay xaaladdu noqon doontaa? Qodobadaas ayaan faaqidaadeenna saaka aan ku eegayaa. Dowladda Iiraan waxaa la baayacayaa damiirkeeda iyadoo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu gorgorin doono in hubka, aan idhaahda uraniumka ay hodmisay, loo wareejiyo dal saddexaad oo kale, islamarkaana laga saaro waddankeeda. Lacagtani meel kale kama imaanayso, laakiin waa qarashaadkii looga xayiray adduunka oo dowladda Iiraan ay lahayd. Taas waxaa doonaysa dowladda Maraykanka, iyadoo Shiinahana iminka uu bixinayo dadaalo dheeraada oo ku saabsan damaanad qaad buuxa oo amni oo la siinayo dowladda Iiraan. Warar diblomaasiyadeed oo isi soo taraya ayaa muujinaya suurtagalnimada horumar in laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo lasoo bandhigayo hindiso cusub oo ku saabsan waxaa loo yaqaana isweydaarsiga uraniumka, sida ay qorayaanba warbaahinta waaweyn. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasi ah, qorshahan ayaa dhigaya in Iiraan ay wareejiso kaydkeeda uraniumka ee sida heerka sare ah loo kobciyey, iyadoo taa beddelkeeda loo sii daynayo ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, hantidaasi oo waddankaasi Iiraan horey looga xayiray. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu dhisi karayo kalsooni bilow ah oo u gogol xaaraysa heshiis hordhaca, sida lagu tilmaamay warkan oo ay qorayaan warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Washington ayaa ku adkaysanaysa in siyaasadda cadaadiska dhaqaale ay bilowday ay natiijo dhalinayso, halka Tehraan ay sheegtay in ay weli gacanta ku hayso meel Maraykanku ay ku gorgoriyaan oo ay ka mid tahay Marinka Hormuz. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa si hoose uga dhex muuqata dadaalada dhexdhexaadinta, iyadoo loo arko damaanad suuragala oo lagu xaqiijin kara, baa layidhi, heshiis farsamo oo labada dhinac ay gaari karaan. Si kastaba ahaatee, dalalka Khaliijka ayaa muujinaya walaac sii kordhaya, iyagoo ku baaqaya in qalad kale oo dhaca ay sababi karayso in dalka Iiraan oo waxyeelo gaarsiiya, baa layidhi, guud ahaanba ee wadamada Khaliijka oo horey ugu dhibaatooday dagaaladii la gaaray. Dhinaca kale, waxaa muuqanaya in marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz weli uu wajahayo cadaadis kale oo dheeraada. 12-kii saac ee ugu dambeeyey, telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya wakaaladaha wararka Iiraan waxa uu leeyahay saddex markab oo keliya ayaa ka gudubtay, dhammaantoodna waxa ay ka amar qaateen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wararka laga helayo wakaaladda wararka ee gacansaarka lale Tehraan ee Tasniim ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa maraakiibta marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz uu si weyn hadda hoos ugu sii dhacayo. Sida ay muujinayaan xogta la socodka maraakiibta, keliya saddex markab ayaa ka gudbay marinkaasi Hormuz muddo 12 saacadood ah. Tanina waxay keenaysaa in dhaqaalaha adduunka uu ku yeesho saameyn aada u ballaaran marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan.
Gudoomiyaha baarlamanka waddanka Iiraan ahaana hogaamiyihii wadaxaajoodka ee Islaamabad, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa ku waramaya in uusan aqbali doonin dalkiisa in laga qaado buu yidhi cunaqabad, in laga qaado buu yidhi garaadka iyo weliba in dooqoodu ay ku soo bandhigi doonaan waxa ay jecel yihiin oo ku saabsan guud ahaanba horumarka oo aan laga qaadi karin ikhtiyaaraadka, sida uu hadalka u dhigay. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay isku diyaarinayeen in ay soo bandhigaan xeelado cusub oo ku saabsan goobta dagaalka, taas uu ku tilmaamay in ay tahay jawaab istaraatiiji ah oo ka dhana cadaadiska sii kordhaya ee waddankiisa la saarayo. Khalibaaf ayaa sidoo kale ku eedeyn u jeediya Madaxweyne Trump, isagoo sheegay in uu isku dayayo, iyadoo la maraya buu yidhi cunaqabateyn iyo tallaabooyin military, in miiska wadaxaajoodka uu ku bedelo mid ah lagu qasbo dalka Iiraan in ay isdhiibto. Taasina waa riya aan socon karin oo waqti tagay laga soo qaadan karayo. Ma aqbalayna wadahadal lala galo hanjabaad iyo cadaadis lagu hayo dalka Iiraan, ayuu yidhi, isagoo kusii adkeeyay in Iiraan ay difaaci doonto madax banaanideeda iyo danaheeda qaran ee gaarka ah. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisaduhu ay sii kordhayaan, dhinacyaduna ay isweydaarsanayaan cadaadisyo kala duwan oo aada u xoog badan, sida ka muuqanaysa dhinacyada hadda ishaya. Nidaamka gacan ku samayska ah ee Israa'il ee Bariga Dhexe yaallana waxa ay hadda dareemayaan cabsi iyo walbahaar xoog leh kadib markii la ogaaday in dalka Maraykanka aanu wax ikhtiyaar ah ka lahayn gantaalaha baalistiga ah ee dowladda Iiraan gacanteeda ku jira, taa beddelkeedana uu ka fakarayo Trump heshiis nabadeed oo la gaaro iyo in xabad joojintu ay noqoto mid heshiis rasmiya isku beddesha. Israa'il ayaa muujinaysa walaac sii kordhaya oo ku saabsan maqnaashyaha arrinta gantaalaha baalistiga wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Iiraan. Sida ay baahisay idaacadda ciidamada ee nidaamkaasi, mas-uul sare ayaa oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in wadahadallada socda ay gebi ahaantoodba ka hadlin barnaamijka gantaalaha ee Iiraan. Arrintaas waxa uu ku tilmaamay mid halisteeda leh oo mustaqbalka saameyn karaysa gobolka Bariga Dhexe. Mas-uulkan ayaa ka digay in haddii qodobkan aan lagu darin heshiis kasta oo iminka oo iman kara buu yidhi, ay suuragal noqon karaan dhowr sano gudahood in dib loogu laabto weeraro kale, islamarkaana la bartilmaameyso xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay in heshiis kasta oo lala gaara Iiraan uu si cad u xadidayo barnaamijka gantaalaha baalistiga ah, maadaama ay u aragto khatar toos ah oo ku wajahan amnigeeda qaranka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli diblomaasiyadda hadda ay gaartay meeshii ugu adkayd, cabsi ballaaranna ay sii kordhayso. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan madaxweynaha dalka Maraykanka in marnaba uusan aqbalsanayn in dib loogu laaban karayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe, laakiin hadda la joogo xilligii la qaadan lahaa weji nabadeed, iyadoo Maraykanku aanay ku fashilmin fagaaraha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Warar soo baxaya oo laga helaya ilo Maraykana ayaa sheegaya in Madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo dhowr xaaladood oo la xiriirta suurtagalnimada in ay dib u bilaabaan howlgal military, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Trump iyo Iiraan ay weli cirka isku sii shareerayso. Sida uu sheegay sarkaal Maraykana oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah, wadahadallada hadda socda ayaa lagu tilmaamay inay galeen marxaladii labaad ee xiisadda, halka marxaladda saddexaad ay noqon karayso mid u dhaxaysa duqeymo dheeraada ama heshiis nabadeed, iyadoo go'aamada ugu dambeeya ay ku xirnaan doonaan baa layidhi dhinaca waddanka Iiraan. Sargaalku waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Trump uu ka digayo in Iiraan ay sii wada baa layidhi xakamaynta muranka istaraatiijiga ah ee Hormus, islamarkaana cadaadis dhaqaale ee Maraykanka uu sii wiiqayo awoodda dhaqaale ee dalka Maraykanku ay saareen dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Maraykanka weli diyaar uu u yahay inuu ka shaqeeyo arrinta la xiriirta uraniumka, taas oo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee miiska wadaxaajoodka yaala. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha Iiraan ka jirta ay adkeynayso in la fahmo cidda sida dhabtaa u maamulaysa go'aanada kama dambaysta ah. Sidoo kale, ilo diblomaasi ah oo Bakistaani ah ayaa sheegay In ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif uu ku howlan yahay dadaallo lagu kordhinaya xabad joojinta labada dhinaca wakhtiga yar hadda ka haray, iyadoo loo soo jeediyay in la kordhiyo muddo 2 toddobaad oo kale oo dheeraad ah. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax wara oo dhammaystiran oo ka yimi dhinaca waddanka Maraykanka, iyadoo Trump uu shalay sheegay in haba yaraatee uusan aqbali karin in wakhti kale oo dheeraada uu ku daro xabad joojinta.